Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa alaab lagu cayiliyo gacmaha, kubka iyo qaarka dambe. Maasha Allah, waa alaab healthy ah, macal saliidii ood marsan laheyd ayaa ka maqneen. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan haddaad jeceshahay ama xiisaysid alaabahaas. Soo yaaca idin leeyahay. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like-ta iyo share-ka ka baqiilina. Inta waxaan ku haystaa xabad avocado. Waxaa kaloon inta ku haystaa moos. Mooska intaan ma isticmaaleyn, wax yaran ka isticmaali doonaa. Waxaa kaloon geeska ku haysanaa timir, waa lix xaboo timir aan biyo lasoo dhigay, biyaan lasoo dhigay, way ii jilacday. Inta waxaan ku haystaa Amira Weight Gainer aan kusoo shubay. Jirka ayuu cayiliyaa, sidoo kale caruurta waa la siiyaa, appetite-ka u furaa. Maasha Allah, weight gainer aad iyo aad u fiican waa, oona 100% natural ah. Waa idiin haynaa insha Allah, waan idin tusi doonaa. Waxaan kusoo shubay meesha 4 qaado buuxdo. Waxaan kaloo inta ku haystaa xulbad. Xulbad biyaan lasoo dhigay, waan soo dhaqay, nadiif waa asxaabta. Aad iyo aad bay u fiican tahay caafimaadka, especially aad bay ugu fiican tahay, waana lagu cayilaa ama waa wejiga waa lagu cayiliyaa, balse cabitaan kuma dari doono insha Allah, ila socda. Inta waxaan ku haystaa caano, caagaas buuxo ayaan kusoo shubay, qiyaasta waa intaas. Marka geeskana waxaan ku haystaa peanut butter. Waa peanut butter lowska shiidan waaye. Lowska isagoo budaa jiro, isagoo noocaana jiro. Marka noocaana aad iyo aad usii mac, hadaa heli kartid supermarketka ayaa ka heleysaa, qaalina ma ahan. Noocuu rabo ha ahaado, company noocuu rabo ha ahaado, insha Allah loos loos waaye. Marka wakaa kanaan ku darsan doonaa isagoo qaada buuxda ah. Wakaa marka asxaabteeda, intaan ayay ka kooban tahay isku dardarka, balse hal cabitaan ma ahan, cabitaano kala duwan waaye insha Allah. Qof kasta iyo dhadhanka suu jeclaado waaye insha Allah, saas u sameysanaysiin. Marka asxaabteeda, videoga hadduu idin cajab geliyo, like-ta iyo share-ka ka baqiilina, dhiirigelin ayay noo tahay, waad mahadsantihiin. Waxaan soo qaatay geedkan, waxaan soo saarayaa xabad afakaadhada. Koodara cabitaanka afakaadhadan sameyneynaa. Asxaabta, afakaadhada waa ujeedaa, aad iyo aad bay u karsan tahay, maasha Allah. Geedahaasaa ka bixinayaa, waan soo jarjarayaa. Waa kana asxaabta, waan soo jarjaray, mashiintii kusoo wada shubay afakaadhadii dhan. Waxaa kusoo darsanayaa timirta laba xabo. Sokor saaid inay naga, sokor dhan laguma daraa cabitaankan, timirtaasaa sokor u noqonayso. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa powderkii Amira Weight Gainer, asagana qaado buuxdo iyo wax yar aan ku dari doonaa. Dhadhan wanaagsan buu leeyahay, maasha Allah. Insha Allah waad iga heleysaan dukaanka Sigiska Hotel Sakina underground ku yaalaa, BA da ku qoran, Amira's Cuisine way ku qoran tahay insha Allah. Soo yaaca powderkaas. Caanaha kusoo shubay, caanaha lo'da waaye, waa koob buuxo, waa ka badin kartaa caanaha intaan. Marka intaan ayaa isku soo shiidaynaa walaalaha sharafta badan. Wax sokora haba yaraatee ha ku darin. Haddaa jeceshahay dhadhan wana macaan saaid, waa ku darsan kartaa, choice is yours. Marka waa soo shiidaynaa, isku soo laabanaynaa. Wow, maasha Allah, waa soo shiiday asxaabta, waa isku soo laabanay. Smooth healthy one waaye, maasha Allah. Waa smoothie aan inaba caadi ahayn, dhadhan wanaagsan leh. Yaa markaa cabaysa waxaa ka dareemeysaa timirta dhadhankeeda, maasha Allah. Kaaliska arag waaye, healthy waaye. Cabitaankan kasoo tuura.
Ka heli doontaa dhadhankiisa, aad iyo aad buu u macyahay, aaduuna u fudud yahay, maasha Allah. Healthy smoothie waaye. Kan labaad ka faa'iideysta oo aad iyo aad isagana u fudud oona ka duwan kii hore. Waxaan ku haystaa moos. Mooska waxaa isticmaalayaa adigu laba xabo only, laba xabaan kasoo baxsanay. Waa kaasaa asxaabta, diirkan kasoo qaada labadii xabo, labadaas bisaan shiideynaa. Moos badan hadaa ku dartay dhadhanka halaabayo.
Marka looska qaada buuxda ayaan ku darsanayaa afka joogto oo maasha Allah aad iyo aad buu dhadhanka mooska hilmaameysaa hadaa looskan ku dartid. Laakiin mooska hadaa ku badisid, kani ku yareysid, hadhow moos le kuu dhadhamaayo, mana ka heleysa cabitaanka. Marka laakiin hadaa ku dartid loos badan oo maxay ku yareysid mooska, dhadhan aad u mac buu yeelanaya. Timirta afar xabay ahayd. Waxaan kusoo daray Amira Weight Gainer powder. Powderkaas kaaliska arag waa asxaabta, yaan la moogaan. Waa kusoo shubay intii kasoo hartay qeybtii hore. Waxaa kaloon kusoo shubay caanihii. Wax sokor haba yaraatee ha ku darin, waayo timirta dhadhan wanaagsan u yeelayso, waxa dhan sokor waaye. Maasha Allah, waa soo shiiday asxaabta sharafta badan, waa soo laabtay. Maasha Allah, cabitaankani lama miiraayo, sidiisa ayaa lagu cabayaa. Dhadhan wuxuu leeyahay kaale iska araga, timirtii ayaa u yeeshay. Maasha Allah, waa cabitaan caafimaad leh, jirka kuu cayilinayo, caruurta, dadka yaryar, yacni dadka waaweyn, qofkii jecel inuu iscayiliyo ama uu qaar dambe yeesho, alaabtan maasha Allah weeyaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta, dhadhanka ugu macaan waaye aan dhihi karaa aniga. Wax kalena ku darin, yogurtna ha ku darin. Labadii cabitaan asxaabta intaas ayay ahaayeen. Waa laba cabitaan oo kala duwan. Waxaana usoo geliyay labadan waxaawaye dad ayaa jecel mooska, dad ayaa jecel afakaadhada. Marka ma isku dari kartid afakaadho, moos, wax kasta intaa isku dartid iskuma shiidi kartid, dhadhan nooc kalu yeelanayaa oona aad ka heleynin. Marka saas darteeda laba cabitaan uga kala dhigay si aad qofkii jecel nooca jecesha ayaa sameysanaysaa. Muhiim maa inaad labada isla sameysatid. Hadaa jecesha afakaadhada, afakaadhada noocaasa u sameysanaysaa. Hadaa jecesha mooska, mooska ayaa saas u sameysanaysaa. Waana dhadhan maasha Allah aad iyo aad u kala mac, labadaba lagama sheekeyn karo. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa'iideen. Haddana alaabtii gacmaha lagu cayilin lahaa ka faa'iideysta. Gacmaha iyo kubkayaa asxaabta, gacmaha bis ma ahan, ee waa marsanaysaa, alaabtii horena waa cabaysaa. Dabka waxaan soo saartay saliidda qumbaha, waa saliid qumba oo hore xulbad aan ugu sameeyey. Marka haddana waxaan rabaa inaan xulbad kale kusii sameeyo. Waa kana xulbadaana soo qaatay asxaabta. Saliidda zaytuunka waa isticmaali kartaan insha Allah. Xulbadda waan soo dhaqay, waan kusoo shubayaa saliidaan kusoo shubayaa. Kabacdi waan burinaya, adiga saddex jeer camal aan burinaya, dabkaan u gaabinaya. Marka dambe waxay noqonaysaa xulbadda, yacni carafta xulbadda yeelanaysaa. Xulbadan aad iyo aad bay u fiicantahay, caafimaadka ugu fiicantahay. Saliidan xulbadda madaxa xataa waa la marsadaa, madax xanuunkii kaa baabi'inaysaa, lafay u fiican tahay, caafimaad laguma gaaro insha Allah, jirkana laguma gaaro, way ku cayilinaysaa. Cabitaanka waa lagu darsadaa, laakiin aniga shirkeeda nacbahay, cabitaan kuma dari, caruurtana uguma dari. Marka saan ayaa u sameysanaysaa insha Allah haddaad xiiseynayso kub iyo gacmo maasha Allah bucbuc ah. Gabdhaha xiiseynayo only ugu talgalay, qof kasta ma rabo gacmo buubuuran, kub waaweyn, dadka isku choice ma ahan. Marka asxaabta insha Allah videogan waa codsi abaayo iga soo codsatay. Insha Allah waxaan filaya inaad ka faa'iidi doontaan. Xulbadii say u bureysay intaasaa kasoo hartay maasha Allah, carafta waxay leedahay xulbadda. Waa kaa marka asxaabta, waa video dhammaystiran oo nagu talgalay cayilka iyo koobka iyo maasha Allah qaarka dambaba. Videoganaan iiga eg insha Allah aan soo gelin doono waxyaabaha laisku cayiliyo, inta kale cunto iyo wax kale waa asxaabta. Please soo yaaca idin leeyahay, alaabtan u share gareeya gabar kastoo rabto inay maxay kub iyo gacmo yeelato. Aniga waa hayaa wax kubka lagu cayiliyo, qaarka dambe lagu cayiliyo, kale gacmaha lagu cayiliyo. Maasha Allah creamkaas waayaa ujeedaan, waa cream maasha Allah natural ah, 100% dabiici ah, oo gacmaha iyo kubka aa marsanaysid habeenkii kushkush ayuu kaaga dhigaya hadaa marisid bil gudaheeda. Waadna iga heleysaan, lambarkeygaas iga soo waaca insha Allah. Asxaabta kaali iska arag, alaabtaana marsanaysaa hadaa rabin creamkaas, alaabtaana ujeeday saan u sameeyay ayaa marsanaysaa. Kaali iska arag waaye maasha Allah, gacmahaada hadaa marisid adi muddo bil hadaa toos u wadi alaabtaani oo cabitaankaas cabtid, isbedel weyn ayaa isku arkeysaa.
Maasha Allah, hala soo tijaabiyahe, yaan afka ka dhihin, yaan la daawanin oo laga sii tagin. Gabdhaha xiiseeyo ayaan la talinayaa. Waa alaab 100% dabiici ah, soona tijaabiya idin leeyahay. Cabitaankani maasha Allah kama dhaco, caadi maahan, dhadhan wanaagsan buu leeyahay. Sida ugu qurux badan idinkugu soo sameeyey. Videoga like yaa laga baqiilin, dhiirigelin ayay noo tahay walaalaha sharafta badan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsana commentiyaasha quruxda badan iigu soo qotaan. Ilaahay ajara xasanaad idinka siiyo. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentkii ugu soo qora, insha Allah waa idiin soo gelinaya wixii ugu fiican, insha Allah wixii aad jeceshihiin. Asxaabta sharafta badan, labadan shayna ha laga soo tuuro. Intaa videogan video isku kulmayna, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.